Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa cafis u fidiyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii ay dib ugu laabanayaan Somaliland. Kulan looga hadlaya sugidda nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha magaalada, kaasoo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha nabadgelyada dalka. Midowda axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho waxay ku baaqeen in la hubiyo wakhtiga doorashada dalka oo aan mar kale dib u dhac lagu samaynin. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD. Magaalo xeebeedda Hobyo ee gobolka Mudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayey aqoonta kalluumaysatada deegaanka, kuwaasi oo la guddoonsiiyey qalab ay ku kalluumaystaan. Qodobadaasi ayaa warkaa xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa maanta ka furmay caasimadda Muqdisho shirweynaha qurbajoogga Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Golaha Qurbajoogga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo GSD. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ka qayb galay furitaanka ayaa furay shirka, isagoo aada u ammaanay dadaalada ay qurbajoogga Soomaaliyeed ka geystaan dibudhiska waddanka. Maxamed Cali Weheliye oo tegay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo dalka Soomaaliya uu nabad yahay ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa dalka ku soo laabanayay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Kulan ay soo qabanqaabiyeen qurba joogta Soomaaliyeed oo soconaya 3 maalin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf madasha ku sugnaa, iyadoona kulankaasi looga hadlaya horumarka dalka iyo sidii loo abuuri lahaa shaqooyin ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa kulanka dahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cumar Hadliye.
Aad aad bay u mahadsan yahay Global Somali Diaspora. Anigu mar waloon arko dhalinyarta Soomaalida iyo dadka yaryar ee Soomaalida iyo khaasatan aniga naftarkaygaa diaspora ka imi, waxaan aad baan u farxaa, waayo waxaad mudan tihiin sharaf iyo cis, waxaanad tihiin dad Soomaali ah oo tirsan. Waxaan markaa aada ugu mahadnaqayaa organizationkiina iyo sidaad iskugu timaadeen iyo waxaad tusi kartaan dadka Soomaalida ah eed ku dhaantaan inay sameeyaan aad maanta aad halkan keenteen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Saara Cabdi Shirwac iyo guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed Cabdi Baaruud.
Marka Global Somali Diaspora markii la leeyahay, magaceennayba ku jirtaa. The word global waxay leedahay, maxay ahaaday, significance ay leedahay for Soomaalida, because waxa waaye ma ahin waddankan keliya ma ahin, waxaan joognaa adduunyadoo dhan. Waxaa kale oo ay noo suurto gelinaysaa inaan global community noqono, inaan waddankeenii ku xirno adduunyada aan joogno oo dhan, oo aan ahaano a bridge oo adduunyadoo dhan isku xirta, oo Soomaaliya ku xirta Maraykan, oo Soomaaliya ku xirta Australia, oo Soomaaliya ku xirta South Africa.
Walaal, ujeedkiisa waxa weeye 2 milyan oo qof baa oo Soomaaliya baa inaga maqan oo qurbaha inaga maqan. 2da milyan oo qof waddanka way u baahan yihiin, iyaguna waddankuna iyagoo u baahan yahay, iyaguna waddanka way u baahan yihiin. Si loo dhiirigelin lahaa, loo kobcin lahaa, loo abaabuli lahaa, layskugu dubaridi lahaa waxqabadkooda, tayeyntooda, dadaalkooda, soomaalinimadooda ayaanu qabanay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed way ogyihiin meesha waddankooda yahay, way jecel yihiin. Inta badan baqitaan baa lagu ridaa, waxaa lagu dhahaa waddankii ma fiicna, nabad maaha. Waxaan idiin sheegayaa waddanka nabad baa ka jirta. Dabcan dhacdooyin yaryari way dhacaan, laakiin guud ahaan waddanka nabad buuxdaa ka jirta, horsocod baa ka jira, dadaal baa ka jira. Shanta casee shirkani socdana waxaan soo bandhigi doonaa oo aan ku celcelin doonaa, annagoon xaal ka bixinayn, horsocodka, wax wada qabsiga, dadaalka iyo kartida dadka Soomaaliyeed dhammaanba, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, intaanan ka bixin magaalada Muqdisho, kulan looga hadlayay sugidda nabadgelyada caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha nabadgelyada dalka. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha lagu sugayo ammaanka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in ammaanka caasimadda si weyn loo adkeynayo xilli ay inagu soo wajahan tahay doorashada dalka.
Annagoo rabno inaan ka tashanno aayaha amniga magaalada Muqdisho, si gaar ah intii u qusaysa ee halkan fadhido, in badan oo mudanna way naga maqan tahay, laakiin waxaan aaminsannahay Soomaalidu waxay tidhahdaa gurigeed kuma soo aruurto. Dadkaa isla rabta hal mar ma wada heli kartid, laakiin maalinba in ayaa suuragala in la helo. Maanta marka annagoo aaminsan in badanoo mudan in nagala soo qayb gasho ay naga maqan tahay, waxaa fursad yareerayn noo ah intaana raggaan aan ognaa sida laysugu helay fursadahooda shaqo aan ogsoonaha maanta nagana oggolaaday inay aqalka dowladda hoose aan ku wada qadayno. Waan maxaan leeyahay, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sida aad nooga aqbasheen.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Waa tahay, markana magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa la sheegay inuu cafis u fidiyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii ay dib ugu laabanayaan Somaliland, kadib saluuga siyaasiyiinta reer Somaliland ay dhowaan ka muujiyeen natiijadii ka soo baxday shirkii madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ay siyaasiyiintu ku lahaayeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta Sabtigii maanta kadib shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in go-aan madaxweynaha Somaliland ku gaadhay inuu cafis u fidiyo siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Siyaasiyiinta Somaliland degan, Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba u oolin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan cid alle cidda siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba u oolin, wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaye diyaar ula yihiin. Waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Walaalahayga ka qiirooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba u oolin, ee maanta gartay inay wax waliba oo la yidhaahdo inaan meeshaas aynaan isku noqonayn ama waxba aanu jireen, waxaanu leenahay diyaar garooba, dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiinsoo maxaan ku dhahday idinku soo dhaweynaysa.
Go-aankan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda Somaliland ay qaadaceen shirkii madasha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Midowda axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho waxay ku baaqeen in la hubiyo wakhtiga doorashada dalka oo aan mar kale dib u dhac lagu sameynin. War ay si wada jira uga soo saareen magaalada Muqdisho isbahaysiga ayaa waxay sheegeen inay ku dhalinayaan go-aanadii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga.
Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen midowda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayay kaga hadleen go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kulankooda kadib ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dhaliileen qodobadii ay isku afgarteen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waxaan idiin akhrin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha asxaabta ama midowda asxaabta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan oo ku saabsanaa isbahaysiyada xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed wuxuu isugu yimid shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay xaaladda doorashooyinka dalka ee sanadka 2016 ama 2016-ka iyo war murtiyeedkii ka soo baxay madasha hogaamiyaasha qaran ee lagu soo gabagabeeyey 9-kii bishan Agosto 2016 magaalada Muqdisho. Isbahaysigu wuxuu si weyn uga dooday qodobo war murtiyeedkaas ku jiray oo caqabad ku noqon kara hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo habsami u socodka doorashada 2016-ka. Kaloo golaha asxaabtu ugu dambeyn isbahaysiyada xisbiyadu wuxuu ku baaqayaa in doorashada wakhtigeeda dib u dhac dambe aan lagu samayn, taasoo keeni karta in dalku galo xaalad fawdo iyo dowlad la'aan ah. In nabadgelyada la adkeeyo goobaha doorashooyinka iyo musharaxiinta, xildhibaanada, madaxweynayaasha iyo odayaasha dhaqanka si wacan dowladdu isaga xil saarto, taasoo u muuqata in madaxda dowladdu ay si ula kac ah uga gaabinayaan mas'uuliyadda dhanka amniga.
Waa waxaanu xaq u leenahay oo wada leenahay. Waxaanu u nasteexaynaynaa madaxdayada sharafta leh. Wax la wada leeyahay weeye, qaynuun aan dhiganay weeye, cidina ma gees mari karto. Haddii sharci la gees maraayo oo la isugu dulqaadanayo, dowladdii wax qaban jirtay oo xoogga lahayd oo Maxamed Siyaad Barre lahayd oo waxaa luqad aynu ku shaqeyna afkeenna qortay oo dadkii abaarihii ka badbaadisay, maxaynu ula dirirayn? Maxaynu u ridnay? Maxaynu cidlada isu dhignay? Waxaan la diriraynay kale talisnimo, waxaan la diriraynay iscaburin, waxaan la diriraynay isbaqdigelin.
Cali Maxamed Timijilic oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowda xisbiyada Soomaaliyeed ayaa war-saxaafeedka kadib isna warbaahinta la hadlay.
Wixii aan dastuurka waafaqsanayn shaqo kuma lihin. Waxaan leenahay annagu hadda isbahaysi ahaan hay-adaha dastuuriga ah waxa weeye muddadooda kuwa yacni ay ku caddahay dastuurka inaanan ogolaanaynin wakhtigaas wakhti ka dambeeya. Waxaan haddii Allah awoodda le ogolaado diyaar u nahay annagoo isbahaysiga ah inaan dacwad liddi ku ah cid kasta oo dastuurka ku xadgudubtay u gudbino maxkamadda sare ee dalka, maadaama aysan jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaa looga gaabiyey ama loo dhisi waayey maxkamaddii dastuuriga ee dalku yeelan lahaa, golihii adeega garsoorka ee dalku yeelan lahaa, waa waxa maanta taagan. Waxaan leenahay ha lagu soo laabto dastuurka dalka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay xaflad xarigga looga jarayay wadada la mariyey deegaanka la yidhaahdo Dila, taasi oo la sheegay inay ku baxday qarash gaaraya 2.5 milyan dollarka Mareykanka. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan ka soo dirtay Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo saaka aroornimadii hore gaadhay magaalada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxaay halkaasi kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay wadada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Dila. Wadadaasi oo uu dherarkeedu dhan yahay 21 kilomitir ayaa waxaa maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Qarashka ku baxay wadadani ayaa waxaa lagu sheegay 2.5 milyan dolarka Maraykanka ah. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay gaadheen magaalada Dila waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal, salaadiinta gobolka Awdal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dila. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dila iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila.
Ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynaynaa booqashada isdubajoogga ah ee aad ku imanaysa degmada iyo gobolka intiisa kaleba. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waxay noogu calaamadsan tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii horumarka, maxaa yeelay madaxweynayaashii kaa horreeyey waxaanay dalkani ka qabanayaad ka qabatay.
Waddada Bowrama laga soo bilaabay oo shacbigu ay soo bilaabeen 4-5 kilomitir baanu anagu ku daalay magaalo ahaan, laakiin inteedii kale runtii waan ka mahad celinayaa. Gabiley hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Berbera hadday tahay, madaxda tujaarta, hay-adaha hadday yihiin, aad bay noogala qayb galeen oo lama odhan karo annagunbaa ku koobnayn, ma odhan karno. Laakiin tallaabada intii u weynayd waxaa qabatay tii inta badan waxaa qabatay dowladda ayaa qabatay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Shoombe iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan.
Qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeenu wuu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, ta Ceerigaabo iyo tan Dilaba. Waxaa inoo dhimanaya inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxaa inoo dhimanaya inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame. Waxaa inoo dhimanaya inaynu isku xidhno Xiis ama Maydh, Laasqoray iyo Laascaanood.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharafii ah in maanta halkan aad xadhigga kaga jarto mashruuca waddada Kalabaydh Dila oo 21 kilomitir ah oo ka yimi mashruuca sanduuqa Somaliland Development Fund oo ay inaga caawiyaan dowlado, oo ah lacag ay Somaliland toos loo siiyo, ay lacagta Somaliland lagu caawiyey. 21-ka kilomitir runtii aynu soo marnay, xoogaa yar baa inoo hadhay aynaan weli gaadhin. Waa waddo tayadeedu aada u sarrayso oo xagga sare waa arkaysay sida quruxda badan ee loo sameeye, loo qurxiyey. Xagga hoosena sabbayskeedu waa shub. 14 buundona way ku jiraan oo culvertskiya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonaya inay kulanku ogeysiiyo gobolka Awdal waddada qudha umuu helin fursad ee SDF waxaa laga maalgelinayaa biyaha Boorame laftooda. Ku dheeraan maayo hadalka, waayo aamin baa la joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo talada wanaagsan. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyaduna waxay ku salaysan tahay iyo madaxweynaheenu madaxweynihii.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uga mahad celiyey sanduuqa horumarinta iyo sidoo kale wadamada maalgeliya sanduuqaasi kaalinta ay ku leeyihiin horumarka wadooyinka Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka waddada Kalabaydh iyo Dila. Mashruucan oo ah mashruuc ay SDF tu ay oo ah 21 kilomitir ay fulinayso. Isgaadhsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xidhmo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye. Ilaahayna waxaynu ka baraya inuu la qabto. Waddadaasi aad bay ahmiyad weyn u leedahay isgaadhsiinta dalka ugu leedahay. Inaynu meel fiican marino oo halkay doonayno aynu marinona waynu ku faanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna aynala qabto, aynoo fududeeyo.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Dila.
Waa tahay, weli khiyaaray waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir ballaaran oo beel ka mid a beelaha reer Somaliland ay kaga tashanayaan ayahooda, kaasi oo ay ka qayb galeen cuqaal iyo odayaal caan ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xasaaka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ka furmay shir muddooyinkii ugu dambeeyeyba qabanqaabadiisu ka socotay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Shirkan ayaa waxaa qabsanayay beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaa isagoo halkaasi ugu horeyn ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Subxaana wa tacaala shirkana Allah inoo barakeeyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo magac kastaba hasitee guddi maxaa yeelay hoggaanka salaadiinta shirka hogaaminaysa ugu horeyso ergadan marti sharafta ah, Maxay hayday shirka fadhida iyo waayeelkii waxgaradka kaleba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qur-aanka aynu akhrisanayo, ducadana Allah inoo aqbalo. Waalidkeennii inugu weynaa inoo duceeyey. Intaa waxaa ii raacaa, kollay hadalkayga iyo dardaarankayga dib baan u dhiganayaa oo shirku markuu dhammaado insha Allahu tacaala ayaan odhan doonaa. Kelmadda uun baan iminka shirka inoogu furaya, shirkuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray madax dhaqameedkii ka soo qayb galay shirkaasi, waxaanay sheegay inaanu shirkan ahayn mid cid gaar loogu danaynayo ee uu yahay mid ay ka tashanayaan beelahaasi ay hoogaa.
Dal wanaaji waxa weeyaan tolka iyo dalkaba wuu wanaajinayaa. Waa shirweynihii runtii muddada dheer soo socday. Saaka ayuu hoolkan ka furmay oo 13-kii Ogosto ee 2016-ka. Waa saaka oo sabti ah, saacadduna ay tahay 9-kii subaxnimo. Wuxuu xidhmi doonaa 4-ta galabnimo ee galabta, dib wuxuu u furmi doonaa 7-da subaxnimo ee berrito.
Isu imaanta kale isiiya marka dadka walaalaha, dadku muslimiinta waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa.
Salaadiin iyo cuqaal iyo siyaasi iyo culimaaudiin iyo aqoon-yahanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle hadalka waa kaa sheegay, anigu waxaan jeclaa inaan xagga hore ka galo, waayo maadaamuu ninka gurigiisa fadhiya waxa ahayd inuu hadalka bilowgiisa ka galo oo uu dadka soo dhoweeyo.
Laga gudbo in la helo inay horumar hesho. Haddii aan loo samayn kulan iyo shir oo aan loo samayn hoggaan ka shaqeeya hawshaana, dee ma suurto gelayso horumarintii. Horumarintu way noocyo badantay. Waddooyinkaa ku jira, waxaa ku jira malcaamadaha ku jira, deegaamaday degaan iskuulladoodaa ku jira, tacliintaa ku jirta, caafimaadkaa ku jira. Dadku markay wax wada qabsadaan, ay isu tagaan, ay wanaagga isu kaashadaan, waxaan filayaa dhaqaalahooduna cirkuu maraa, waxqabadkooduna cirkuu maraa.
Israacraaciyaan, laakiin lajnatu tanfiid wax la yidhahdaa jira. Yaa fuliyey shirki? Ergada ayaa shirkii fulisa markay ka soo qayb gashay.
Ee Garxajis ee markii ugu horreysaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana idin salaamayaa. Farxadaan caadi ahayn baan idin salaamayaa, oo runtii jidhiica weyn baa markaa soo gasheen een hoolka sidaa u eegay, jidhiica aan caadi ahayn baa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga cabanayaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inaysan tixgelinin cabashadooda oo ay dhowr jeer ku celceliyeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada oo kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee 135-ta xubnooda waxay ugu baaqeen in xubintooda ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya loo ogolaado, islamarkaana uu diyaar u yahay shaqsigii ugu qaybgeli lahaa baarlamaanka Soomaaliya, ayna u baahan yihiin in si deg deg ah loo dhaariyo. Waxa ay si gaara baaq ugu jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee 135-ta ee soo xuli doona baarlamaanka Soomaaliya in ay si gaara u eegaan xubinta beeshaani ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan xubnaha baarlamaanka.
Beesha Eyla Jafaay mataqaana haddii alla ku midabta koorka saaran ma naqaano. Ummadda Soomaaliyeed xildhibaankii dhinta ama geeriyooda ama jirida oo baarlamaanka ka tirsan, isla markii waa loo dhaariyo. Annaga nin baa u dhiibanay xildhibaan ah, waxaan nidhi xildhibaankaanaan keensanay, Professor Jawaari gacantaan ka saarnay xildhibaankeennay, ilaa i hadda in la dhaaray waa la diiday. Ma aqaano midabta koorka annaga na haysto oo Soomaalina ay soo bandhigayna ma naqaano.
Annaga dad mashaakil wata ma nihi, waxaan u doodaynaa xaqayna in noola soo dhiciyo. 4 sanaan sabraynay, aan dulqaadanaynay, dadkina waa isfahmi waayeen. Hadda waxaan rabnaa kursigeynii sharaf iyo nidaam inaan ku helno. Ma nihi dad micnaha waxaa lagu sameeyo handadaad iyo wax lamid a dad lagu sameeyo ma nihi, halahaanaan dulqaadahaynay.
In yacni dad la dulmiyey, dad xaqooda la xaqiray, dad waxa waaye doonsan insha Allah la xaqir inaan nahay, oo hawshaan aan muddo badan ku dhex jirnay, dacwad iyo dood, anagoon dagaal aan gelin oo hawshaan aan soo wadnay.
Sidaas daraaddeeda howshan waxa weeye insha Allah baarlamaanka way la socdaan kulligood. Inta waxa waaye insha Allah oo waxgaradka ah oo loo kala baxay laba qayb, qaybna ay u dagaalamayso insha Allah in yacni beesha Eyle ee Jafay ay ximantoodii ay helaan.
Waxaana ay soo saareen war saxaafadeed ay arrintaasi kaga hadlayeen.
Beesha Eyle waxay maanta halkan ku caddaynaysaa in ay xubinteedii u taagan tahay. Sidoo kale beesha waxay ka daashay dacwad xubintaas oo ilaa heer maxkamadeed la gashay, waxaana dacwaddaas si cad u hortaagan guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba waxaan ku markhaati gelinaynaa odayaasha 135-ta ah ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dhaqanka beelaha Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan Ugaas Honeero oo u taagan in uu dibindaabiyeeyo xubinta Eela Jafaay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka, waxaana kulanka si gaara looga hadlayay culayska ah ay kala kulmi karaan odayaasha dhaqanka, maadaama dumarka Soomaaliyeed aan la tixgelinin marka laga hadlayo qeybsiga reeraha. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ay Cadaada ku yeesheen xubno ka socda ururada haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayna soo qabanqaabiyeen hoggaan u raadinta haweenka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaa looga hadlaa xaqiijinta 30% ee doorka haweenka. Kulankani oo ay furtay wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayna kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Maryan Aadan Amiin oo ka mid ah hoggaanka ururka soo qabanqaabiyey kulankan ayaa sheegtay inay dadaal u geli doonaan sidii ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Wax uma qeylinayno wax islaamnimada ka fog, ma geleyno wax aan shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inay gabdhihii wax qabsadaan. Gabdhihii way rafaadeen, agoon badan ay koriyaan, dhib badan ay maraan. Gabdhihii inay door siyaasadda ku yeeshaan, aqalka sare, aqalka hoose, wasiirada, ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo intii kaleoo dowladda loogu shaqeeyo iyo hay-adaha kale oo caadigaba. Waxaan rabnaa marka 30%, 30%, 30% ina aan u harjadeyno, waa ogeedeen.
Xubnihii ka socda ururada haweenka Galmudug ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqayn doonaan helista qoondada siyaasadda ee 30%.
Waxaan jecelahay inaanu helno qoontada aan leenahay oo xaqa ah, aan ka sii helno oo beelaha Soomaaliyeed odayaasha ka taliya.
Wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug Sahre Colaad Cabdi ayaa sheegtay inay la kulmi doonaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada, islamarkaana ay kala hadli doonaan sidii ay u muujin lahaayeen doorka haweenka.
Waxaana dadaalka iyo xoog iyo focuska aan saareyna waxaa weeye oo hadda barasharka ugu weyn ama culayska ugu weyn naga haysta in waxa weeye xagga dhaqanka ama oday dhaqameedyada ayaa barasharka ugu weyn naga haystaa. Marka ayagana waxaan rabnaa si deganaansho ah, si oo maaragtay ay ku jirto oo akhlaaqiyan ama deganaansho ama maaragtay wanaagsan inaan inta ula fariisanno aan niraahno bal gabdhuhu intay wax soo qabteenna arag, si waxay hadda ay qaban karaanna arag, tusaalena ka qaado gabdhihii hore ee ku jiray baarlamaanka ama wasiirada, waxqabadkoodii fiiri. Haddii waxqabadkoodii uu noqdo mid aan yacni fiicneen, waxaa dhici karta hal iyo laba inay saas noqoto, lakiin in majority inay fiican yihin waa dhici kartaa. Marka inoo lagu qiimeeyo oo la yiraahdo bal gabdhahana markan qayb fiicanna ha laga siiyo.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Tababar lagu baranayay nidaamka kireynta oo ay soo qabanqaabisay ama uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Tababarkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa loo qabtay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana tababarkan oo muddo hal maalin ah lagu baranayay kireynta iyo iskaashiga dowladda iyo kiraystaha iyo weliba maalgashiga. Hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Nuur Faarax oo la hadlayay agaasimayaashii tababarkan loo qabtay iyo sidoo kale warbaahinta ayaa waxa uu ka digay in dadka Soomaaliyeed ay iibsadaan dhul ay leedahay dowladda iyagoo aan wax sharciga u haysan. Waxa uu sidoo kale hanti dhowruhu sheegay in ay dhammaadeen muddadii heshiiska Ee xarumaha qaar ee dowladda ee ay degan yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Heshiiska waxa uu ku jebi karana waa inay meesha ku qoranta. Marka heshiis aan wax ku jebi kara la arag, heshiis 30 sano ah, 40 sano ah, meel xitaa qiimaha kireynta aan la xadidin. Hadda shirkado badan Xalane oo kale waxaa ka buuxa shirkado ganacsi, hoteelaha ku yaalla, businessyaa ka furan. Inta badan wasaaradda ganacsiga kama diiwaan gashta. Wasaaradda ganacsiga laga rabaa in ay soo tiro koobto hay-adaha ku ganacsada airboorka iyo dekedda Muqdisho, ay ka keenaan lacagta ku baaqatay, la laysan gareeyo jir aysan ku salaysnayn. Maalgashigaasi waa maalgashi qaldan oo aan sifo sharciga ku salaysnayn. Government gazette ama bulletin officialka dowladda kuma soo baxayso, saxiixa hanti dhowrkuna kuma yaallo. Waxaa arrintaasi ay caddaynaysaa inay tahay maalgashi qaldan, boob hantiyeed. Maalin maalmaha ka midana hantidaa waa lala wareegaya haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyn, hanti dhowraha ayaa ka hadlay hanaanka loo baahan yahay ee ku aadan maalgashiga waddanka iyo shuruucda la doonayo in loo maro.
Ujeedka nagu marka waxaa weeye heshiiskii aan ku fadhin PP ama public private partnership, heshiiskaan ku fadhin xafiiska hantidhowrku ma diiwaan gelinayo. Haddii xafiiska hantidhowrku uusan diiwaan gelinayo sida sharcigu qabo, heshiiskaasi valid maaha, heshiiskaasi ma ahan sax. Si uu sax u noqdo marka waa in laga diiwaan geliyaa xafiiska hantidhowrka, kadibna uu ku soo baxaa bulletin officialaha dowladda. Haddii aanan diiwaan gelin oo aanan number siin, la yidhaahdo ha number ma soo baxayo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa weli hakad ku jira shirkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo ah ka furan magaalada Jowhar. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanan waxba ka jirin wararka sheegaya in shirkaasi loo raray magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar loo wareejiyey qaybaha ka harsan qabsoomidda shirka magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa ka hadla markii ugu horreysay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxa uuna sheegay in shirku uu Jowhar ka furan yahay, islamarkaana dowladdu kusoo wargelisay in uu shirku mar kale furmayo.
Wararkaas waxba kama jiraan, waa been. Shirka wuxuu ka furan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad ogtihiinna waxaa ka furan madaxweynaha dalka, intuuna ka furan yahay muddo maaragtay 8 bilood oo shirku halkan ka furan yahay. Ergadii ka timiday gobolka Hiiraan ayaa ku sugan iyo ergadii gobolka Shabeellada Dhexe, intaba way joogaan. Shirkuna halkiisii maaragtay haddii Ilahay raalli ka noqdo kasii socod doonyaa. Waxaa nagula soo wargeliyey shirku inuu wiigan soo socdo uu dib u bilaabanayo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliya shirku inuu ka furan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wax isbeddelan ayna jirin. Haddii Ilahay raalli ka noqdana goobtaanu maaragtay shirku ku miro dhali doonaa. Waxa loo samaynayo maamulkana waa ummadda kulnool labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Banaadirna ma ahan meesha maamulka maaragtay lagu dhisaaye, waa labada gobol qayb ka mida waa inay maaragtay shirkaas maaragtay ka dhac u ahayd. Waxaana Ilaahay maaragtay nasiib uga dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdana waa ka furan yahay oo madaxweynaha dalkaa furay, asigoona kusoo gebagaboobi doonaa insha Allah iyadoo guul uu ku dhamaada haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale guddoomiye Guudlaawe ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen sidii deegaanada gacanta maamulka ka maqan dib loogu soo celin lahaa.
Ujeeddada shirkayna maanta wuxuu ku saabsanaay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe aan isugu yeernay. Ujeeddada loo isugu yeerana waxay ahayd sidii amniga gobolka looga shaqay lahay loona dardargeli lahay, maaragtay dib u xoreynta meelaha ay ku sugan yihiin cadowgana wax looga qaba lahay. Intaasay ahayd waxaan isugu.
Horaantii bishan aan ku guda jirno ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo baxeen deegaanada Masaajid Cali Gaduud iyo Wargaadhi, waxaana deegaanadaasi soo gaaray ciidamada Al-Shabaab oo markii dambe gubay tuulada Wargaadhi oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana guud ahaan tuuladaasi dabqabadsiiyey Al-Shabaab, iyadoo dadkii ku noolaa guud ahaan ay ka soo barakaceen tuuladaasi. Ismaaciil Cabdulle Sibriye, Universal TV, Jowhar.
Markana Gaalkacyo, Cabdi Xabiib Yaasiin, waa Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo kula kulmay qeybaha bulshada magaaladaasi oo uu kala hadlay musharaxnimadiisa ku aadan kursiga Baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Nadaara ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Aqoon-yahan Cabdixabiib Yaasiin Xaaji Warsame ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka mid noqonshaha xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo la filayo in dhowaan lasoo xulo. Munaasabadda Cabdixabiib Yaasiin Xaaji uu musharaxnimadiisa ku shaaciyey ayaa ka dhacday hoolka Hotel Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay nabadoonno, haween, dhallinyaro iyo ganacsato. Doctor Cabdixabiib oo bara ka ahaa jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ayaa bulshadii munaasabadda ka soo qayb gashay uga warbixiyey sababaha uu u doonayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ajendaha labaad oo ulajeedada uu leeyahay xafladdan ay leedahay halkaasay ku xusan tahay inaan soo bandhigo inaan musharax u ahay kursiga baarlamaanka ee dowladda federaalka aqalka hoose, si official inaan usoo bandhigo.
Nabadoonnadii, haweenkii, dhallinyaradii iyo ganacsadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharax Cabdixabiib Yaasiin Xaaji Warsame, iyagoo sheegay inay taageero la garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo musharaxa cusub Cabdixabiib Yaasiin Warsame Cigaal Bidaar. Soo dhowow musharax, soo dhowow. Dalka iyo dadku way u baahan yihiin cid wax ku kordhisa, cid wax ka bedesha, cid wax ku baraarujisa, intaba dalka Soomaaliya oo dhan u baahan.
Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Xukumkuna waa kan Ilaahay, waxaad doonaysay xukumka Ilaahay bay ku xiran yihiin, balse tolkaa wax kulama nabca.
Sida musharax uu haddaba noo akhriyey, wuxuu noo sheegay amba uu noo tilmaamay inuu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo runtii aanu ku hanan karno amba aanu ku heli karno hadduu noo soo baxo aqoon-yahankayagaasi, hadduu noo soo baxo aanu ku gaari doono waddada saxda ah.
Musharaxu wuxuu noo sheegay aqoontiisa iyo siyaasaddiisa iyo ka warqabkiisa xaajo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay.
Awalo waxaan leenahay Cabdi Xamiid, soo dhowow, ehelkaagii iyo dalkaagii iyo ku soo dhowow. Waxaa la yidhi waxaan wad ahayna looma dhinto, waxaan calaf ahayna lama cuno. Haddii aad heshinna haddee inaad astaahshid waa noo sheegtay, haddii aa weydnana waa taa aanu ka hadallo aan leenahay waxaan calaf ahayn lama cuno.
Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxnimada Cabdixabiib.
Waxaan mar labaad bogaadinayaa hankiisa iyo ujeeddadiisa uu aad ugu wen yahay inuu suurtogeliyo.
Saciid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Intaanan ka bixin Mudug, waxaa magaalo xeebeedda Hobyo ee gobolkaasi Mudug lagu soo gabagabeeyey tababar kor lagu qaadayay aqoon kororsiga ku saabsan kalluumaysatada deegaankaasi ku nool, kuwaasi oo markii dambe la guddoonsiiyey qalab ay ku kalluumaystaan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tababarkan oo loo qabtay 40 kalluumaysato kuwaasoo ka jilaabta xeebaha Hobyihii Labad oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid lagu bariyey sidii ay ula soo bixi lahaayeen kheyraadka badda, islamarkaana ay u fahmi lahaayeen qaabka loola tacaamulo maraakiibta shisheeye ee maraysa xeebaha dalka xilliyada ay ku jiraan shaqadooda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedka Hobyo. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda IRC, iyadoona muddadii uu socday la bariyay kalluumaysatada qaabka loo quuso Iyo sidii kalluumaysatada ay u samaysan lahaayeen shabaqa ay ku jilaabtaan xilliyada ay badda ay ku jiraan, loona xoojin lahaa wax soo saarka badda si loo baajiyo shaqo la'aanta haysato dhalinta Soomaaliyeed. Tababarka ayaa gabagabadiisa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, maamulka degmada Hobyo iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IRC ee gobolka Mudug. Intii tababarka uu socday ayaa kalluumaysatada waxay soo bandhigeen cashiradii ay barteen muddadii ay baranayeen, waxaana sidoo kale la siiyey qalab loogu talagalay inay ku shaqaystaan. Cabdikariin Xasan oo ah madaxa hay-adda IRC ee gobolka Mudug ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo maamulka degmada Hobyo waxa uu ku wareejiyey qalabkii loogu talagalay inay ku shaqaystaan kalluumaysatada tababarka loo soo gabagabeeyey. Mid ka mid a macallimiintii cashirada bixinaysay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda loo qabtay tababarkani.
Waxaan shaki ku jirin maanta qofka kalluumaysatada waxa uu soo shaqaysto inay xalaal yihiin, sababta baddaas cartamaysa wuxuu kala soo baxay risqi xalaala oo fresh ah oo wanaagsan, caafimaadkiina u wanaagsan, dhaqaalihiina u wanaagsan. Marka waxaan boorinaynaa mar walba, waddankan waad aragtay burbur xoog soo maray, xirfadihii waa lumeen. Marka xirfadahaas in dib loo soo celiyo, ha ahaadeen xoolo, ha ahaadeen beero, ha ahaadeen yacni kalluun, xeebaha ugu dheer dheer Afrikaan leenahay.
Isku-duwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Mahadiyo, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in kalluumaysatada tababarka qaatay lala xisaabtami doono.
Run ahaantii reer Hobyood ama deegaanka Hobyood waa dad kalluumaysataa 80%, haddana aan haysan wixii ay ku kalluumaysan lahaayeen. Marka way noo bilaabatay maantay qalabkii kalluumaysiga. Haddii kaas marka sidii loogu talagalay aan uga soo baxnana, waa naloo siyaadi. Haddii de kan waa nala ku tijaabinayaan aan asaga kharibnana ama aan si kale u isticmaalnana, waxay la tahay waa nala ku tijaabinaya, waa meeshaynaa ku laabanay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Hobyo, Cabdulaahi Faad.
Waxaa kaloo aan mahad gaara u celinaya hay-adda IRC. Aan leeyahay hay-ad aan ku tilmaami karo inay mudan tahay in la guddoonsiiyo hay'adaha ka shaqeeya. Sababtuna waxay tahay magaalada aan jooga ka shaqeynayay muddo kooban, inta kooban aan joogo waa hay'adda keliya ee dhowr jeer aan la kulmay shaqo ay wado. Macnaheedu marka waxay tahay qofka markaad ammaanaysa waa inaad wax xaqa ku ammaantid, markaad dhaliilaysid wax xaq aad ku dhaliisid. Waxaan ku ammaanaya hay'adda waxqabadkeeda, siday uga fikirtay shacabka magaalada, siday u daneeyaan mas-uuliyiinteeda degmada in yani waxqabad ay la taaban karo deegaanada hoos yimaada u sameeyaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Waa tahay ikhyaaray, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal. Waxay noo soo socota warbixin ka hadlaysa mataaneynta Boosaasada Soomaaliya iyo Minnesotada, Minneapolista Maraykanka ee gobolkaasi Minnesota, oo warbixin aan idinkaga hayno, balse markan waxaan eegaynaa wadanka Uganda. Sahro Maxamed Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay dagaalka ka jira wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa lagula tacaalaya cisbital ku yaala wadankaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaa markii ay maqleen xaaladda Sahro waxay bilaabeen inay u gurmadaan si ay u caawiyaan. Maahir Walaayo ayaa booqday oo warbixintan inoo soo diray.
24-kii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii TV-ga caalamiga ah ee Universal uu baahiyey xaalka Sahre Maxamed Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo uu dhaawac ka soo gaaray dagaaladii xilligaasi ka dhacayay magaalada Jubba ee caasimada dalkaasi Koonfurta Suudaan, oo lasoo gaarsiiyey magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Sahra oo xilligani ku sugan isbitaal lagu dabiibayo islamarkaana lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa tiro dhowr jeer ah caawimaad ay ka heshay walaalaheeda Soomaaliyeed oo gurmad aan loo kala harin u fidiyey. Maxamed Aadan Xasan waxa uu Sahre Maxamed guddoonsiiyey lacago ay u soo wakiisheen walaalo Soomaaliyeed oo ka damqaday xaalka walaashood ku xanuunsanaysa Uganda, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maarata, kheer Allah siiyo dadka walaalaheen wixii nagu soo sadaqeeyeen oo maanaha lacag ay noo soo dhiibeen, noo soo wakiishay inaan soo gaarsiino Saharo ayaan wadnaa, oo ah $440 laga soo dhiibay South Africa iyo $70 oo gabar walaasheen nooga soo dhiibtay Kambala. Lacagtaas oo u dhiganta $510 markii doolar ahaan la dhaha, haddii la bedelana ay noqonayso 1,700,000 ayaan ku wareejinaa walaashay Sahro. Jazaakum Allah kheer, jazaakum Allah kheer, insha Allah, jazaakum Allah kheer, waa mahadsantii idinkana. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa TV-ga Universal, gaar ahaan ninka ka shaqeeya oo Maahir. Jazaak Allah kheer. Waxaan leeyahay maaragtay dadaalka idinka meesha kasii wada.
Walaashan Sahrana weli caawinaad way u baahan tahay in la soo caawiyo. Walaalaheen muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyaday meeshan iyaga meeshan u fadhidaa inay soo caawiyaan.
Sahre Maxamed oo ah gabadha dhaawaca ah ayaa waxa ay dhakhaatiirta inoo sheegeen in qalliinkeeda uu noqon doono marka ay dhasho kadib, iyadoo hadda leh uur 4 bilood ah. Waxa ayna u mahad celisay dadkii soo caawiyey iyo telefishinka caalamiga ee Universal, waxa ayna ka codsatay in ay weli caawimaad ka sugayso walaalaheeda Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa gabdho iyo wiilo inta lacagtan oo ii soo dhiibeen anoo ku jiro isbitaalka Jinja. Aan uga mahad celinaa Ilaahay ajar xasanaad la soo koobi karin Ilaahay ka siiya. Weli isbitaalkayaan ku jiraa, caawinan badanaan u baahanahay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii Ilaahay keen waa lagu mahadinaa. Waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo arrintay dhan maasha Allah oo adduunka meel kasta geysisay. Aan u mahad celinaa 90% Universal waa u mahad celinayaa. Ilaahay iyadan ajar sanaad Ilaahay ku siiyo.
Maahir Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jinja ee dalka Uganda.
Waxaa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay mataaneynta magaalooyinka Minneapolis ee Maraykanka iyo Boosaaso Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo u shaqeeya dowladda Maraykanka. Duqa magaalada Boosaaso Mudane Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadka halkaasi joogay, waxaana uu halkaasi heshiis kula saxiixday dhigiisa magaaladaasi. Zakariya Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maayarka magaalada Boosaaso Yaasiin Mire iyo maayarka magaalada Minneapolis Betsy Hodges ee gobolka Minnesota ayaa waxay maanta heshiis ku kala seexdeen xarunta weyn ee magaalada Minneapolis. Heshiiskaas oo ahaa mid lagu mataaneynayo labada magaalo ee Boosaaso iyo Minneapolis. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda dalka Maraykanka in la mataaneeyo magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya ee Boosaaso iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidoo kale xaflad lagu soo dhaweynaya magaalada ganacsiga ee Boosaaso maayarkeeda Yaasiin Mire ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Boosaaso Minneapolis ku shabahdaa. Boosaaso caasimad ma ahan, Puntland caasimad mu ahan, laakiin waa magaalo ganacsi. Minneapolis caasimad ma ahan, laakiin waa magaaladeena ganacsiga. Minneapolis waxaa u soo qaxay dad fara badan oo Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye ka sokow ama kabacdi. Boosaasona Soomaali badan baa usoo qaxday dagaalkii sokeeye kabacdi. Marka si dhinacaas xoogaa wax badan bay iska shabahaan.
Caawa waxay sharaf ii ah in aan soo dhoweeyo meeyarka Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo ah aniga meeyarkayga kale.
Inaan maanta u dabaaldegayno mataanaynta Boosaaso iyo city-ga Minneapolis oo magaaladiina ah.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey mataaneyntan, wax weyn ay qabteen. Dhulka Soomaaliya meel ka mida waa u baahan yahay, dhinac kasta uu yahay in wax loo qabto.
Magaalada Boosaaso waa magaalada ganacsiga ee Puntland, waa magaalo hoy u noqotay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka yimaadeen. Markii burbur ku dhacay, waxay martigelisay bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan, oo iyadoo aan loo eegin gobol gobol, iyadoo aan la weydiin qofku meesha uu ka yimi, waxayna hoy u noqotay dhammaan dadkaas Soomaaliyeed, carruurtoodii waxbarashada kaga baxeen, jaamacadaha dhigtaan, kuwana ka shaqeeyaan dalka. Boosaaso waxaa ka hirgalay intii aan joognay mashaariic aad u badan oo uu ka mid yahay suuq aad u weyn oo hadda laga wado magaalada Boosaaso, kana kooban 264 shoob ay ku ganacsan doonaan gabdho Soomaaliyeed inta ugu badan 90%, muhiimna u ah qaybta dhaqaalaha ee degmada.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu soo dhoweynayey maayarka magaalada Boosaaso oo u yimi mataaneynta magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso. Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.
Dood looga hadlayay sababaha keenay dagaalkii sokeeye iyo natiijada ka dhalatay ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo Cabdicasiis Qaasim.
Dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen iskutagga ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Azhar iyo xarunta horumarinta dhaqanka Geeska Afrika ee loo yaqaano Xardha ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Dood cilmiyeedkan oo cinwaankiisu ahaa sababaha iyo natiijooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee uu dalka soo maray ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, indheergarad, ganacsato iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar. Kulankan ayaa la isku dhaafsaday afkaar kala duwan, kuwaasoo dhammaan u muuqday mid ku aasneyd. Aqoon-yahanada reer Qaahira ayaa marti ku ahaa diblomaasi Cabdulaahi Sheekh Shuceeb iyo Doctor Cabdiraxmaan Akhyaar oo si kooban ugu hadlay mowduuca horyaalay.
Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Marka xiga, mas-uulka Markas Alqarn Alafriqi litanmiya wasaqaafa, Ustaad Maxamuud Idriis, oo caawa dhammaanteen meesha nagu kulmiyey. Cinwaankeenu wuxuu yahay Alxarb Alahliya fi Somaal. Yani alxarb alahli goormo bilowday? Maxaase keenay? Muxuuse na baday? Maxaa sababay inay dowlad burburto? Lianno Soomaaliya uguma horeynin dowlad burburto. Sababaha dowladaha ay u burburaan waxaa ugu weyn alfasaad. Dowlad hadday fasaad hadduu ka jiro, inay burburto ayay caaqibadeeda tahay haddaana fasaadkaas la daba qaban.
Marka nataa'ijta way badanta marka ka dhalatay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa afar mixwar: mixwar siyaasiya, iqtisaadi, ijtimaaci, thaqaafi. Mid kasta marka afartaa qodob mid kasta wuxuu leeyahay natiijo dhalatay, natiijada laftigeeda tadacaad baa kasii dhashay. Marka haddaan ku horeyno midka siyaasiga, shayga ugu weyn wuxuu ahaa waxaa dhacay shiqaar aljihaaz adowla Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya nidaamkeedii firaaq baa galay. Jamhadihii waddanka qabsaday xukunkii mayna gaadhin, nidaamkii jirayna waa la riday. Marka halkaa marka waxa ka soo baxay firaaq siyaasi.
Ugu dambeyntii waxaa kelimada soo xiray guddoomiyaha xarunta Xardha, Mudane Maxamuud Idriis, iyo abwaan Axmed Mudulle oo ah gabyaha Soomaaliyeed oo gabay ku cabiray fikirkiisa.
Annagana marka waxaan caddaynaynaa sababtaan u dooranay. Waxaan u dooranay marka waqtigan aan hadda joogno inaan barnaamijkan aan hadda aynu isku dayno inaan nadwo ka samayno oon kulansiino aqoon-yahanka Qaahiro jooga iyo dakaatirada oo inoo soo ilqeynaya, inaan isla ogaano halka dhibka inaga haysto. Waxaan ognahay waddankeena Soomaaliya inuu muddo hadda 27 sano kusii tallaabsan rabta inuu ku jiro burbur.
Dhiig sokeeye guul lagu dhargiyo dhaashi lagu waaye, dhiig sokeeye guul lagu dhargiyo dhaashi lagu waaye, dhimashiyo waxaa laga dhaxlaa dhaawaciyo hooge, shalaytaan dhammaanaynin baa laga dhitaystaaye.
Dood cilmiyeedkan oo diiradda lagu saarayay dalka Soomaaliya ayaa noqon doona mid joogto loo qaban doono, taasoo aqoon-yahanadu u arkeen in xalka laga raadiyo maskax aqoon ku salaysan ee aan laga raadin maskax jahli ku salaysan. Cabdicasiis Qaasim, Universal.
Samsam Maxamed Faarax oo dalkeena Soomaaliya u matalaysay ciyaarihii Olombikada caalamiga ahayd ee lagu qabtay magaalada tan London sanadkii 2012 ayaa ka waramaysa nolosheeda iyo ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qaybgalaya ciyaaraha ka socda waddanka Brazil. Cabdirashiid Maxamed Nuur oo booqday ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dalkaygiyo kii laygu dhalay oon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankalow qadhaad ku handhaafsan maaye.
Waa Samsam Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ciyaartooydii hore ee gaar ahaan ugu qaybgalaysay Olombikada Soomaaliya sanadkii 2012-kii ka dhacay magaalada London ayaa waxa ay ugu warramaysay mar aan kula kulmay galbeedka magaalada London. Ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay nolosha hadda ay ku jirto, balse ay ka jeclaan lahayd in mar uun mar kale ee matali lahayd qarankeeda hooyo.
Maxamed iyo Maryam waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan, waayo waxa ay matalayaan waa calankii ciidii aan anigu shalay matalayay. Run ahaantii caalamka ciyaartooyga mar hadduu soo safto waxaa la siiyaa jaanisyo badanoo ciyaaro kale uu ka qayb galo. Ani ahaan jaaniska kale maana helinin, laakiin juhdigeennii iyo dadaalkeennii niyadeennii weli waa sideedii.
Samsam mar aan wax ka weydiiyey taariikh nololeedkii Saamiya oo horey usoo matashay ciyaarihii ka dhacay Beijing iyo weliba inay ka warhayso Cabdinaasir Kaneeco oo lasoo sheegayo inuu ku xanuunsanayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay igu jawaabtay.
Run ahaantii waa xanuun, yacni qof kastoo dareen Soomaaliyeed uu ku jiro, qof kastoo damiir leh danqinaya Saamiya, waayo maysan ahayn qof yacni gurigeeda inta kasoo baxda gurigeeda ku laabanayso oo kale, waayo waxay ahayd qof astaan qaran wada, waxay ahayd qof calanka Soomaaliya huwan, waana la hilmaamay Saamiye. Waxa iiga sii xanuun badan ee Saamiye hilmaankeeda kaliya xanuun maaha, waxa xanuunka kale keenay ee aan yacni la hooyan la ahay labada beri ee u dambeysay waxaa weeyaan in xiriirka cayaaraha fudud ee Saamiye iloobay, ee Cabdinaasir iloobay, caafimaadkiisa xataa iloobay, in maanta ay dhahaan Saamiya waan biilaynay, lacag ayaanu u diraynay, lacagtii aanu ku dirnay ayaynu ku baxday.
Dhanka kalena mar aan qadka telefoonka kula xiriiray magaalada Rio de Janeiro ee wadanka Brazil, Duraan Axmed Faarax oo ah gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa wuxuu iga warbixiyey xaaladda guud ee ciyaartooyda Soomaalida ee ka qayb galayso halkaasi iyo weliba diyaar garowga ku aadan ciyaaraha soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, adiga iyo Universal TV ba. Waa runta, sidaa la socotid, waxaa ka furmay magaalada ka socda magaalada Rio de Janeiro, waddanka Brazil, ciyaaraha Olombikada 31aad adduunka. Wadamo fara badan, ilaa 207 wadan ah ayaa kasoo qayb gashay, wadamada xubnaha ka ah guddi Olombikada adduunka.
Sidoo kale Duraan Faarax ayaa weydiiyey habka ay weliba qaabka ay usoo xulaan markii ay timaado ciyaartooyda ka qaybgalaysa ciyaaraha Olombikada iyo weliba in xiriirka Olombikada ee ka warqabaan dhibaatada lasoo diristay Cabdinaasir Kaneeco oo ku xanuunsanaya isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Maya, waa runta, waa muhiim. Adiga markasta waxaad u keensanaysaa cidda kugu fiican, dadkaad haysatid, dadka kugu fiican ayaad u keensan kartaa.
Aad aad waxaa jira
Gudaha jooga intii la heli karay Labadii ugu roonayd oo tartamada la tartansiiyey, dhowr tartan galay, kuwii ugu fiicnaado tartamada ugu soo baxay weeye wiilkan iyo gabadhan haddaan meesha u wadno.
Si fiican.
Weliba wiilku waxa weeye waddanka Soomaaliya dhan wax badan ma joogo, 10 bilood unbuu joogaa. Waa Cabdinaasir iyo Saamiya. Runta aad baan uga xumahay labadoodaba. Waxaan isla joognay tartankii, waxay ka qayb galeen ciyaarihii Olombikada oo Beijing bay ka qayb galeen labadoodaba. Runtii Saamiyana Ilaahay ha u naxariisto, naxariisti. Cabdinaasir isaga waa xanuunsan yahay. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad taama la siiyo. Waxaa loo baahnaa inuu, maxaa la yidhahdaa, stateku ama qaranku inuu ninkaas oo kale statesmanka inuu ka warqabo, si fiicanna looga warhayo. Kolba siday ila tahay, kolba xiriirkuna uu ka warqabaa oo way la socdaan, wixii tabartoodana way kala shaqeeyaan sidaan la socdo.
Tan iyo burburkii Soomaaliya kadib, gaar ahaan dowladdii dhexe markay burburtay, Soomaaliya uma suuro gelin inay ku guulaysato sida ciyaaryahanada caalamka markay iskugu yimaadaan tartanka loo yaqaano Olombikada inay ka qaadaan bilado kala duwan. Balse waxa uu suuro gashay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud, in ay Soomaaliya calankeeda ay geeyaan goobaha lagu soo bandhigayo wadamada caalamkale ee ku kulmayo, sida Soomaaliya ay halkaasi goobjoog ugu noqoto. Sanadkan waxaa la filayaa in wadanka Brazil, gaar ahaan Rio de Janeiro, ee halkaasi ciyaaryahan ay kusoo bandhigaan, gaar ahaan ciyaartoyda Soomaaliya ugu qaybgalayso, in natiijo fiican ay kasoo hooyaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Magaalada Muqdisho ayaa munaasabad la xiriirta maalinta dhallinyarada caalamka awgeed waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda koleyga ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo daawanaya ciyaartaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Shuuriye Nuur.
Ciyaartan kubadda kolayga ee shalay ka dhacday garoonka Wiish ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana kasoo qayb galay madax ka kala socotay guddiga Olombikada, xiriirada, Mas-uuliyiin kale iyo dadweyne usoo daawasho tegay ciyaarta. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid adag, waxaana uu dhexeeyay kooxaha horyaalka heerka koowaad ee kubadda kolayga Soomaaliya, kuwaasoo kale ahaa Heegan iyo Dekadda. Ciyaarta ayaa waqtigii loogu talagalay waxay ku dhammaatay 50 dhibcood oo ay la yimaadeen Dekadda, halka 44 dhibcood ay heleen dhigooda Heegan. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, oo ciyaarta kadib la hadlay warbaahinta, ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada maanta, kuwaasoo koobkan soo qabanqaabiyey.
Waxaan leenahay kubadda kolayga markaanu nahay, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idinka sugnaa hiil inaad u garab istaagtaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo ah xiriir aan dhaqaalo lahayn, inaad u gashaan galaangal dhan walba leh oo aad ku dhisaysaan ama ku horumarinaysaan adeegyada guud ee kubadda kolayga dalka. Hay-adda CRD waa iyadana fursaddeeda inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa. Waxaan leenahay galaangal kasta u gala, proposal-lo kasta u qora sidii aad garoonkaa noogu dhisi lahaydeen, horumarinta kubadda kolayga nooga qayb qaadan lahaydeen.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo horey usoo noqday garsore kubadda koleyga Soomaaliya ayaa guddoonsiiyey koobkii kooxda guulaysatay ee Dekadda, waxaana goobta uu ka yidhi hadalkan.
Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa kooxda Dekedaha ay ku guulaysatay. Waxaan leeyahay hambalyo koobkan. Kooxda ku xigsatay Eegana iyadana waxaan leenahay guusha qayb baa ku leedihiin dhammaantiin. Waxaan aaminsanahay sboortisku inuu yahay waxyaabaha isku hayo ururka bulshada rayidka ah. Waxaa sharaf weynayaa guddoomiyihii xiriirka Soomaal kubadda kolayga, tababarayaashii, dadkii hore ee ahaan jiray garsoorayaasha cuslaa oo nala jooga laftigooda, Xaaji Colo uu ka mid yahay sboortiska Soomaaliyeed geesiga. Waxaan aaminsanahay isboortka Soomaaliyeed meesha uu maanta soo gaaray ma gaari karin haddayan ahayn dadka odayaasha ah. Dadka odayaasha ah ciddii cariifna ay ku jirta raalli iga noqonaysaa. Dadkan aan idinka haddaadan shaqadaa soo qabateen soo qaban lahayn, isboortka Soomaaliya meeshuu gaaray maanta ma gaari lahayn.
12-ka Agoosta ayaa ah maalin laga aqoonsan yahay dunida, iyadoo loo asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warbixintaasi ayaana guud ahaan ugu dambeysay warkii xilligan oo khiyaar aad kala socoteen TV-ga Universal. Intaynu mar kale is arki doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.